Qof kasta waxa uu bilaabay inuu ku qoslo gabadha faqiirka ah ee soo gashay maqaayadda. Gabadha maysan aqoon cidda dhab ahaantii ay tahay. Waxa ay xirneed dhar wasakh leh, waxayna soo gashay maqaayadda. Waxay u ekeyd qof aan maalmo wax cunin, una baahan caawinaad, waxayna maqaayadda u soo gashay si ay uga hesho caawinaad iyo waxay cunto. Laakiin qof kasta oo maqaayadda ku jiray si yasmo leh ayuu u fiirinayay, qaarna waa ay ku qoslayeen, waxayna u malaynayeen inay halkan u imaatay inay tuugsato. Waxayna odhanayeen, maxaa ka qaldan midaan? Aawo waalidiinteedii? Raashin ma siiyaan miya ayada waalidkeeda? Wuxuu xaalka sidaas ahaado, hadda waxaa u yimaaday waytarka, waytariintii oo doonaya inay ka qaadaan dalabkeeda, laakiin waxaa soo baxay mid ka mid ah maamulayaasha maqaayadda, waxauna uu ku yidhi gabadhii, naga raali noqo, qof sidaada oo kale ah uma adeegna annaga. Baliis, bannaanka u bax oo raadi meelo kaleeto oo lagaaga adeegayo. Waxaan ku qasbannahay inaan ilaalino sumcadda maqaayaddan. Gabadhii u ekeed faqiirka waa ay baxday ayada oo baahan. Maaneejarkana waxa uu u raaciyey isagoo la hadlaaya kuwa securityka, ma indhala'diin maxaa u soo deyseen qof sidaan u eg? Meeshan loogama baahna. Maxaa idinka qaldan? Ha u ogolaanina dadka sidaan oo kale ah inay soo galaan gudaha maqaayadda. Gabadhii faqiirka u ekeed waxa ay fadhiisatay bannaanka. Gabadhii faqiirka ahayd waxa ay fadhiisatay meel ay dadka maraan oo u dhow maqaayadda, ayadoo la cid caawisa ayaa si lama filaan ah waxaa ugu soo baxay mid ka mid ah waytariintii ka shaqaynaya maqaayadda. Waxa uuna ku yidhi, waan ku xumahay in sidaan lagula dhaqmo, bannaankana uu kuu soo saaro. Dhab ahaantii maamulaha waxa uu kula dhaqmay si xaasidnimo leh. Lacagtan qaado, waa ay ku caawinaysaa oo ku iibso waxaa u baahan tahay. Gabadhii faqiirka ahayd ayaa fiirisay wiilkii waytarka ah, waxayna ugu jawaabtay, waa mahadsan tahay, anigu ma baahni lacag aan raashin ku gato. Keliya waxaan u baahanahay inaan wacdo taleefan, ee ma igu caawin kartaa taleefankaaga? Waytarka waxa uu gabadha u dhiiba taleefanka, asagoona u raaciyey, waa wacan kartaa cid allaale cidda aad doonayso. Waytarka waxa uu ekaa mid daacad ah oo gabadha caawinaya dhab ahaantii. Wiilkan wuxuu aad uga walwalsanaa gabadhan oo u muuqatay gabarh faqiir ah oo haddana baahan, laakiin ayada ma aysan doonaynin lacag ay cunto ku iibsato. Waxay u baahnayd keliya inay wacato taleefan. Gabadha waxa ay wacatay qof, kadibna waxa ay igu tidhaahday, waa mahadsan tahay inaa ii ogolaato taleefankaaga inaan ka wacdo qof. Waalidiinteeda ayaa imaanaya oo hadda i qaadaya, adigana aad ayaa u mahadsan tahay. Gabadha wiilka waxa ay ku tiri, magacaaga ma ogaan karaa adiga oo mahadsan? Wiilkii waxa uu ugu jawaabay, looma baahna aniga inaa ii mahad celiso. Magacaygu waa Jim, ma aana samayn wax fooqal caadi ah, waa iska caadi. Waan sugay gabadha ilaa waalidiinteeda ay ka qaadayeen ayada. Dhab ahaantii bannaanku waxa uu ahaa mid qabow badan oo dabeel ayaa dhacaysay. Isla markii waxaan gabadha u dhiibay jaakadeedii oo aan siiyey. Wax yar kadib waxaa yimaaday gaari aad qaali u ah. Waxaa ka soo degay nin oo gabadha qaaday gudahana geliyey. Dhab ahaantii gabadha waxa ay heshay markaan qof garab u noqda. Wayna ii mahad celisay mar kale aniga, kadibna waa ay ka tagtay goobta. Wiilkii Jim ahaa ma uusan fahmin waxa meesha ka dhacay. Maalmo yar kadib waxaa maqaayaddii yimaaday isla gaarigii hore ee qaaliga ahaa. Waa uu yaabay Jim, waxaana ka soo degtay gabar oo aan xirnayn dhar wasakh leh oo xiran dhar qaali ah. Haddana aad ayuu u sii yaabay. Gabadha waxaa la socday aabbaheed. Waxa ay soo galeen labadooda oo isla socda maqaayadda. Waytarkii iyo maaneejarkii maqaayadda waxa ay u soo kala dhaqsadeen si gabadha iyo aabbaheed ay ugu adeegaan. Anigana aad ayaan ula sii yaabay arrintaas. Laakiin ninka waxa uu ahaa mid aan doonaynin inuu wax cuno. Wuxuuna ahaa dhab ahaantii nin aad micnaha u soo jiidasho badan. Asagu waxa uu leeyahay maqaayadan iyo hoteelo badan oo magaalada ku yaala. Waxa uu u yeeray maaneejarka maqaayadda, waxa uuna ku yidhaahday, maqaayadan ma adigaa asbuucii lasoo dhaafay ka shaqaynayay? Maaneejarkii waxa uu ugu jawaabay, haa, aniga ayuu ahaa midka hooshayda kala waday mudane. Odagii waxa uu ugu jawaabay maaneejarkii maqaayadda, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, hadda looma baahna inaad kala waddo howsha maqaayadda. Waana kaa ceeriyey shaqada maqaayadda.
Maaneejarkii maqaayadda aad ayuu u naxay markuu maqlay hadalka maamulaha, waxa uuna ku yidhaahday, "Mudane, maxaa qaldan oo aan sameeyey?" Odaygii waxa uu ugu jawaabay, "Qofkan ila socda ama gabarkayga fadhiya waa gabadheeda. Waxay idin timid asbuucii lasoo dhaafay ayadoo caawinaad raadinaysa, adinkane waa aqoonsa weydeen. Dhab ahaantii tuugo ayaa waddada u gashay oo ka dhacday waxyaabihii ay haysatay oo dhan, wax ay u reebeenna ma laha. Xataa ugama tegin boorsadeedii lacagta, taleefankeedii, waxayna imaatay maqaayadda aabbaheed ayada oo raadinaysa caawinaad. Laakiin adinku maadan u samayn wax bil'aadannimo ah." Maaneejarkii markuu hadalkaas maqlay waxaa ku dhegtay jawaabtii, waa uuna iska aamusay asagoo madaxiisa laalaadinaya oo xishoonaya. Odaygii milkiilaha ahaa maqaayaddana iska lahaa waxa uu bilaabay intaas kadib inuu yidhaahdo, "Yaa la yidhaahdaa Jim? Iigu yeera ninkaas." Kadibna Jim ayaa soo baxay. Jim ayaa soo baxay oo kor kala socday sheekada meesha ka socotay. Odaygii oo hadalkiisa wata ayaa wuxuu yidhaahday, "Dadka adiga camal ah ayaa looga baahan yahay inay meeshan ka shaqeeyaan. Weli adduunka waa laga helaa dad adiga camal ah oo bil'aadanimada wax ka yaqaana." Maalintaas kadib Jim waxa uu noqday maaneejarka meesha ugu sarreeya ee maqaayadda. Tanina waa sida nolosha ay isku rogrogto. Jim ma rajaynayn wax sumcada ama maqaam sare ka hor intuusan caawinin gabadha. Gebi ahaanba noloshiisiina waa ay isbeddeshay.